Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taas oo ka dhalatay doorashada golaha deegaanka oo aan weli lagu qaban gudaha degmadaasi. Garowe ayaa haatan wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah, waxaana si weyn isugu haya Madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Shacabka Garowe, gaar ahaan kuwa degan aagga xarunta baarlamaanka, ayaa xalay loo daadiyey warqado digniin ah, taas oo lagu sheegayo inay ka guuraan halkaasi. Digniinta ayaa si toos ugu socotay golaha wakiilada oo looga digay inay furaan dastuurka Puntland maadaama uu maanta furmayo kalfadhigooda. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ka dhacay weerar qorshaysan oo lagu qaaday guriga xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kaas oo shalay si adag uga hadlay qabashada doorashada degmooyinka gobolka Nugaal ee aan weli la qaban. Xildhibaanka ayaa ka badbaaday weerarka, waxa uunu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan xubnaha mucaaradka maamulkaasi.
Iga soo raacay laba baabuur oo baabuurna uu yahay baabuur weyn, baabuurna uu yahay baabuur yar. Markii aan usoo leexday xaafadeeda, gurigayga hortiisa marayay, waxaa laygu horgooyey baabuurkaygii, baabuur weyn oo daaqadda u furan yahay. Waxaana ka soo degay shan nin oo maskaratiya oo wejigu u xiran yihiin, qoryana wata. Shantaa nin waxaa daba taagnaa gaari kale oo gaarigayga lagu dabageeyey oo afar nin oo kale ay saarnaayeen. Afartii ninna distance bay kala qaateen oo baabuurada bay dhinacya ka istaageen iyo gadaal, dadka waddadana waa ay xireen. Waxaa laygu bilaabay xabad, waxaa gaariga lay damcay in xoog layga soo saaro. Afar nin baa gaariga daaqadaha furtay. Gaariga daaqadayda la furay, ninkii daaqadayda furay oo baan qoriga ku qabsaday. Ninkaa isagaa markii aan qoriga ku qabsadayna markaa dhaawacaa baa soo gaaray. Ninkii kaloo dhinac taagnaa baa qoriga dhabarkiisa wuxuu igala dhacay wejiga. Nimankaasi waxay lahaayeen, ma adigaa dastuur furi kara oo isku dayi kara berri inaad dastuur furtid? Gaariga saar fuul. In xoog laygu saaraa gaariga la damcay iyo mataqaanaa ma adigaa doorashooyinka iyo geyn kara mataqaanaa gobolada Puntland iyo Mudug bay soo hadal qaadayeen iyo Buurtinle. Nimankaa marka adigu muddo 15 daqiiqa baa waxaa nugu socday dagaal, xabad badan bay igu rideen, iguma waxa igu dhacay hadda male. Waxayna inta badan anna aan ku dagaalamaya dhagax, waardiya ilama socon, bastooladna maanan haysan. Nin muwaadin ah oo magaaladiisii dhex jooga baan ahaa oo magaaladu ku dhashay oo weliba ku koray, aadna looga yaqaano, mana ahayn mataqaanaa dembiile dalka iyo dadka ka galay. Nimanka aniga soo raacay, ragga ii soo diray waa garanayaa, ciidamadii Aranjan bay ahaayeen. Haddee awoodda Aranjan hadday maanta intaa ku sugan tahay, dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa loogaaya, laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan, ciyaal ay usoo diraan oo ku afduubaan, siyaasadda ay Aranjan ka shaqaynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa midda adacaada oo aragteen. Dhaawaca aniga halkaa iga soo gaaray wuxuu dawo u yahay dadka reer Puntland dhammaan.
Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Garowe. Si kastaba, Puntland weli waxa aan xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangoroyo oo mucaaradka ay diidan yihiin. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.